Dhalinyaro, caajiska iska daaya, aflagaadanka iyo caytanka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo muxuu ahay, iska daaya. Daa hadasho ood ka faa'iidaysato social mediaha, wax fiican sheeg. Dhalinyarada ay hormuud ka tahay. Dhalinyaro, hawshaas u diyaar garooba, aan ku dhaqaaqna. Haddii ala yidhaha waa guulaysanayna. Magacna ha laga tago, waari may sida war ha kaa haro, soo ma ahayn? Magac ha la reebo. War xooluhu wax ma taraan. Laba waxyaabood, laba waxyaabood yaa kuu waarayo. Qofka sadaqa jaariyada waa la sheegay, soo maha? Ilaahay wuu tilmaamay wax sadaqa jaariyada ah. Mujtamaceena dhexdiisa haddaan usoo noqono, laba waxyaabood ayaa ku anfacayso: inaad wax barato oo aad shahaadadaada iyo aqoontaada iyo qoraalkaaga, buug qofkii qoray, maanta waxaan akhrisanaa 100 sano ka hor buug la qoray iyo 60 sano iyo ka hor, 200 sano, 300 sano ka hor buug la qoray ayaan akhrisanaa maanta, oo dadkii qoray aan maxaa magacyadoodii iyo wuxoodii ay nool yihiin weli qarni ka hor. Waxbarta, waxbarashada xoogga saara. Midda labaadna waxa waaye u adeegidda ummadda. Ummadda u adeeg, magac si aad uga tagto. Shahaadadu qabrigay kula gelay, lagaa dhaxli maayo. Aabbahayaa PhD ahay, aniga PhD yeelan maayo. Aabbahayaa waxba aan wax baranin oo muxuu ahay waxba aan aqooninna aqoon laawe u ahaan maayo. Inaan dadaalo aniga unay iga xiran tahay, layskamana dhaxlo. Intaad joogto adduunyada wanaagaad ku samayn kartaa, haddaad dhimatana qabrigay kula taga. Maalku qabriga kulama tago, xooluhu kulama tagaan, saraha dhaadheer kulama tagaan. Inay ciqaab qabriga kaaga horeysa yihiina macquul ah haddaad si saxa aanay kugu soo gelin. Iska ilow. Waa qodob. Qodob kale, maxaan lagaa dhaxlin? Magaca lagaama dhaxlo. Magaca iyo maqaamka mujtamaca dhexdiisa aad ku leedahay lagaama dhaxlo. Aabbahay shiikhow ahay, ina shiikhaa la ileeyahay, ee inuu aabbahay shiikh ahay daraaddeed shiikh la ii dhihi maayo. Magaca iyo maqaamka waa laga tagaa, waana waarayaan gadaashaa, waa sii jirayaan, waa lagugu xusaya, waana lagugu xasuusanaya, waana lagugu daysanaya. Waxaad magaca ku yeelata wax fiican hadday ahaayeen oo lagugu daysadane, ajar iyo xasanaadaad ka leeda aad ku leedahay, oo sadaqada jaariyada ay ka mid noqonay. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro, caajiska iska daaya, aflagaadanka iyo caytanka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo muxuu ahay, iska daaya. Haddaa hadasho ood ka faa'iidaysato social mediaha, wax fiican sheeg. Wax fiican oo aad ka sheegta haddaadan markaas kugu dhacsaneen oo aadan hayna, ha tegin, iska aamus, ha ka soo muuqanin meesha adoo caytamayo, adoo dhaqan xumo ka hadlayo, adoo waxaan diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suubana Soomaalida ku habboonayn ama lagu aqoonin ka hadlayo. Ha ka soo muuqanin meesha. Mar haddaad social media gashana waad ku jirtaa, ogow. Pagekaaga yarka haddaad ka tirta xataa waa tegey, waa ku jirtaa. Qof kasta oo wax xun oo social media dhigtay fiirsadana, sida kii hore xasanaad uu leeyahay u dhahnay, sayi'aadkiisa ama dembigiisaad leedahay, dembigiisaad leedahay. Ilmahaaga irsaaqad ha uga jirinin wadda qalloocan. Ilaahay ayaa irsaaqaya oo Ilaahay ayaa kafaalo qaaday, Ilaahana sheegay irsaaqadda Ilaaha bixiyo. Ilmaha yacni baahi daraaddeed waaye ayaa aan soo marnay, Islaamku soo maray, oo ilmaha loo gowraca baahi daraaddeed. Maxaad siinaysaa cunuga? Ayuu kugu noolaanin, sharaftaada wax u dhimayaa, gabadhaan iyay noolaanin. Kan waa ka soo gudubnay. Maanta marka kii shalay baahi daraaddeed ilmaha u gowracayay, u dilayay, u duugayay, iyo maanta midka si xaaraan ah inta beesa ku kasba inuu ilmaha ku koriyo rabo, ilmaha yayna kaa baahanine, sidaan sidaan yeel, isbaaro xagga dhigo, xaggana laaluush ka qaado, xaggana inta ka qaado ku jiro, kii shalay maxaanku irahday nolosha ku duugayay ilmaha cabsi waxay cunaan ma haya daraaddeed ah, wax badan, wax badan kama duwanid, wax badan kama duwanid. Marka aan ka waantowno, dhallinyaraan nahay, adduunyada maantaad u hor leedihiin, waddo fiican iyo wanaag ugu hor lahaada haddii Alla yiraa. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u hambalyeeyo.
Dhallinyaradii 13-ka eed ee maanta aan magacooda iyo maqaamkooda iyo xuskooda aan meeshaan u taagannahay, dadka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo badan ay u hayaan. Heesihii ay ku heesi jireen aan ku heesnaa, gabayadii ay tiri jireenaan tirinaa, baraamburkii ay qaadi jireen ayaan qaadnaa. Marka magacoodiina waa kaaba iyo sawiradoodii maalintaa la sameeyey waaba taa meel walba ay noogu xardhan yihiin. Dhashoodii waxaan leeyahay dhal badan oo Soomaaliyeed waa ka nasiib badan tihiin, idinkuna ku daysigaas la imaada haddii Alla yidhaah, ku daysada. Adduunyada haddaad fiiriso, taariikhyaha fiiriso, fiiri adduunyada haddaad aragto nin janan ah taariikhdiis oo la yaqaano, si una loo yaqaano, ama ciidan waaweyn iyo dowlado waaweyn ciidamadooda si unu fiiri, aabbihii sarkaalo ahay, awooyii sarkaalo ahay, kiisu sarkaalo ahay. Inta badan waa la iska dhexlaa heybadda iyo sharafta iyo karaamada. Sidaas daraaddeed dhashii muxuu ahay 13-ka SYL waxaan leeyahay waalidiintiina hore ka dhaxla oo dhaqan fiican oo suban la imaada haddii Alla yidhaah. Dhalinyarada inteeda kalena waxaan leeyahay ku daysada dhalinyaradaas. Fursadda maanta aad haysataan ma ayan haysan, laakiin waxaa ka go'needay go'aan caziima, go'aanay lahayd. Ida shacbu yowmun araada alxaya, maalinay fariisan waxay war dalkan iyo dadkan sidaan laguma daawo karo, aan ka bedelno, ma bedelna, hay aan bedelno. Waxay gaareen meel kastoo Soomaali ay joogto inay u istaagto, yidhaha waa runtood, gabadha dahabkeeda iibiso, odaga baadiyaha jooga geela uu soo dhiibo, kan beerta joogahay badarkan hala iibiyo uu yiraaho, kii kale maxaan ku uu qariyo, mid uu maxaan ku isu dhiga ayaga uu ayagoo la raadinayo uu muxuu ahay jahawareeriyo, dhumiyo wixii raadinaya iyo wixii inay ciqaabaan rabay. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed abaabulay sameeyeen dhallinyaradaas, abaabulkoodii dadka meeshaas gaarsiiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.